Ciidamada booliska magaalada Berbera ayaa habeenadii u dambeeyey gudaha magaaladaasi ka waday howlgallo lagu xoojinayo dhinaca amniga, waxaanay ciidamadu baadhiso kala duwan ku sameeyeen gaadiidka yaryar ee dadweynuhu raaco. Taliyaha qaybta booliska gobolka Saaxil, Cabdi Muuse Cabdilaahi, ayaa saxaafadda uga warramay howlgalladan ay ka sameeyeen magaalada Berbera iyo ujeedkiisa.
La socotaan baa wiigan iyo wiiggii ka horreeyeyba ciidanka bileysku waxay wadeen ololo xagga nabadgelyada ah oo magaalada dhexdeeda ah iyo gobolka oo dhan. Midda labaad, waxaa jira hawsha ugu badan eenu ka shaqaynayno waa gaadiidka yimaada gobolkan Saaxil, magaalada Berbera weliba gaar ahaan. Waxaa jira baabuur yaryar oo fitista la yidhaahdo oo inamo dhallinyaro ah ay wadaan, wax inagu cusubna ay la soo baxeen iminka. Marka hore gaadiidka dee sumad bay leeyihiin, sumadda ay leeyihiinna waa taarikadaa lambarka ee ku xidhan weeyaan gaadhiga. Waxaana loogu talagalay inay sharciga u hoggaansanaan, nidaamka sharciga ay ahaadaan oo matala sumadii gaadhiga. Waxaa soo batay in baabuurkii laga furo lambarka, weliba lambarka ugu muhiimsanaa kii dambaa intoo laga furo, in ama shidhka la dhigto oo xagga hoose intoo la dhigto, marka ciidankii bileysku ay qabtaan ay yidhaahdaan lambarkii wakaayo waan haynaayo waan geerishkeenaan kusoo xidhaynaa, laguna aanan xidhin. Marka labaad, waxaa jira oonu aragnay intii iminka annagu hawsha aan wadnay, ololaha aanu wadnay, ciidanka bileysku aan ogaanay in lambarada labada xaraf ee u horreeya la xaquuqayo. Sabab labadaa xaraf ee u horreeya loo xaquuqayo ma garanayno. Waxa kaloo jira oonu aragnay in bir la yidhaahdo qurux baa loogu talagalay la yidhaahdo intoo lagu soo xidho lambarkiiba lagu qarinayo oo hal xaraf ama laba xaraf dhexdii un ay muuqanayaan, intii kale ay qarsoonaanayo. Waxa kale oon aragnay in lambarka bahal yaroo islaabaysa loogu talagalay, marka ay muraad leeyihiin ay kor u laabayaan gaadhigii oo lambarkii auna muuqanayn, marka ay ciidanku arkaana dib lasoo rogayo oo dib loo soo celinayo. Waxa kale oo jirta oon aragnay in istobada baabuurkii dambe ee loogu talagalay casaana briiga markuu gaarigu qabto in lagu arko loogu talagalay, in sidii marka reefiska la genaya oo caddaanka ahaa intoo qadcad la wada mariyey caddaan soo wada baxayaan. Dhammaan arrimahaas oo dhan ciidanka biliisku markay arkeen howlgal shi aanu ka qabanay. Habeen dhaweed waxaanu soo qabnay 30 baabuur, habeenkii ku xigay waxaanu soo qabnay 25 baabuur. Ujeeddada waxaan loo samaynaya ma garanayno, waxaanu u arkaynaa in lagu khalkhalgelayo arrimaha amniga. Hadday ugu yar tahay waa haddii mukhaadaraad lagu qaadayo, markay ugu yar tahay waa in lagu gurayo waxyaalaha maanka dooriye ama dhaqan xumada, si aanan loo arago ciidanka biliiska inay lamarkaa waray. Tallaabada sharciga aanu ka qaadana, intii aanu qabanayna waanu ka qaadnay, inta kale ku hadhayna waanu ka qaadayna, waanu ka digaynaa, waanu ka digaynaa. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo soo wada ordayoo leh lambarku uu lumay, inanka yar u qaldamay, ha lanoo soo daayo. Wax allaale cid laga yeelayaa ma jiro. Ciidanka bilayskuna waxay ku amran yihiin inay tallaabada ku habboon ka qaadaan. Intii aanu qabanayna sharcigaanu marinay, maxkamaddana waanu horgeynaynaa, taa waanu ka digaynaa. Ciidanka bilayskana waanu mahad celinayaa. Ololaha aanu ku qaadnay ee xagga securitkuna waa soconaya, ma istaagayo. Ciidanka bilayskuna waxay ku amran yihiin ee gobolkan joogaayey inay tallaabada ku habboon ku qaadaan, hadday gaari tahay, hadday cid kale oo shaqo dhaqan xumo waddo ay tahay, inay waajibkooga qabsadaan.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.